Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 383aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa waa kuma qofka baabuurka ku dhuftay muraayadan? Askariga arrintaa baaraya waxa uu arkay laba baabuur ay kala wataan nin iyo naag, labaduba waa ay dafireen. Markii ugu horreysay waxaa ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Fahadabolo oo isagu inoo sheegay inay naagta tahay, maadaama sawirka taayir ee ku sawiran makhaayadda horteeda uu ka yimid taayirka baabuurkeeda. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahay, Fahadna barnaamij ku soo codsan karaya. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, askarigan isagoo roondo ku jira ayuu waxa uu maqlay qaylo. Waxa uu durbadiiba ku orday halka qayladu ka imanaysay. Waxa uu ugu tegey goobta haweenay waayeel ah oo iyadoo haatan qaylinaysa iyo nin dhinac taagan. Waxa uu ninkii askariga u sheegay in haweenaydan duqda boorsadeedii lala cararay, ninkii la cararana uu halkaa ka baxay. Tilmaantii la siiyey ayuu durbadiiba u orday dhankeeda askarigii, waxaana ka hor yimid saddex albaab. Albaabkii ugu horreeyey marka uu garaacay waxaa ka soo baxay nin isagu sheegtay inuu yahay mulkiilaha guriga, watana dharka ciyaaraha. Waxa uu sheegay inuu u diyaargaroobay inuu orod sameeyo. Albaabkii labaad marka uu garaacayna waxaa kaga soo baxay ninka kubadda gacanta ku wata oo uu sheegay inuu ciyaarta kubadda kolayga ama basketboolka gurigiisa dabadiisa ku ciyaarayey. Albaabka saddexaadna waxaa ka soo baxay ninkan muusiga garaacanaya oo isagu sheegay inuu ku mashquulsanaa inuu muusig garaaco. Haddaba daawade, waa kuma saddexdaa nin ninka islaanta boorsada ka dafay? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab komentiya. Mahadsanid. Taliska ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut waxay sheegeen in ciidamada Wagner Groupka ay yihiin kuwo awood badan leh. Waxay sheegeen inay horumar samaynayaan, mar walbana ay doonayaan inay kusoo durkaan bartamaha tuulada. Tuulada ayaa indhawaalaba waxay kala haysteen ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ah dhanka bari iyo galbeed. Sidoo kale ciidamada Wagner Group waxay sheegeen mar walba isku dayaan inay gaaraan bartamaha magaalada inay Yukraaniyiinta kala kulmayaan dagaal aada u culus. Weli tuulada istaraatiijiga ma ahan mid lagu kala baxay. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay in ciidamadiisu ay ka dileen ciidamada Ruushka 1100 askari, 1500 oo askarina ay ka dhigeen kuwo dhaawac oo aan dib dagaal u geli karin. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku dhankeeda waxay sheegatay 24kii saac oo lasoo dhaafay inay dishay 220 ka mid ah ciidamada Yukraaniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dimitri Kuleba waxa uu sheegay in loo baahan yahay Ukraine inay sii wado dagaalka ka socda tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, isagoo ciidamada Ruushka la meel dhigay inay yihiin tuug gurigaaga u soo dhacay loona baahan yahay inaad iska qabato. Taliska guud ee ciidamada Yukraaniyiintu waxa uu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Bakhmut inuu sii socdo, arrintaasuna ay tahay mid u wanaagsan ciidamada Yukraaniyiinta ah oo iyagu haatan ku jira is-abaabul, doonayana inay weerar weyn ku qaadaan ciidamada Ruushka ah. Taliyaha ugu sarreeya booliska dalka Ukraine waxa uu sheegay in Ruushku maalinimadii lasoo dhaafay 48 weerar oo kala duwan ay ku qaadeen magaalooyin fara badan, waxaana uu ka xusay magaalooyinka Bakhmut, Kostinka iyo weliba Afadiika. Waxa uu sheegay gebi ahaanba gantaalada iyo weeraradaasu in Ruushku ku bartilmaameysanayo goobo ay ku noolaayeen dad rayidii. Hay-adda qiimaysa dagaalada ee ku taalla magaalada Washington DC waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ay ku guuldaraysteen qabashada tuulada Bakhmut muddo aada u dheer. Waxay sheegtay ciidamada Wagner Groupku inay ku jiraan dagaal aan natiijo ka gaarayn, inkastoo hay-addani ay tahay mid u hadasha dowladda Maraykanka iyo danaha reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Switzerland Alain Berset waxa uu sheegay inaan dowladda Switzerland hub lagu sameeyey Ukraine la geyn karin. Waxa uu ballan qaaday inuu ilaalinayo dhexdhexaadnimadii dowladda Switzerland. Indhawaalaba dowladaha dhexdhexaadka ah ayaa waxay la safanayeen dowladaha reer galbeedka. Waxaanu ognahay dowladaha Sweden iyo Finland inay yihiin kuwa haatan u hanqaltaagay inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine waxa uu ka codsaday dowladda Jarmalku inay soo dedejiso rasaasta iyo kaarayaasha laga sugayo. Daawadayaal, toddobaadka soo socda ayaa la filayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu booqashadii ugu horreysay tan iyo markii xilkaa dib loogu doortay ku tago magaalada Moscow, halkaasoo uu kula kulmi doono dhiggiisa madaxweyne Vladimir Putin. Booqashada madaxweynaha dalka Shiinaha ayay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan, waxayna aaminsan yihiin in marka uu halkaa gaaro uu ku dhawaaqi doono in dowladdiisu caawinayso dalka Ruushka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushku waxay sheegtay inaanay weli dalka Turkiga gaarin guddigii Ruushka ee ka qaybgeli lahaa heshiiska cusub ee qamadi dhoofinta ee Ukraine. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkigu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in heshiiskii qamadi dhoofinta la cusboonaysiiyo. Heshiiska qamadi dhoofinta ayaa waxa uu ku egyahay 18-ka bisha saddexaad ee soo socota. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay khadka telefoonka inuu kula hadlay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxa uu sheegay inay labada hogaamiye ka wada hadleen xaaladda ka taagan dalka Ukraine iyo sidii dowladdaasu ay Ukraine u caawini karto. Booliska Jamhuuriyadda yar ee Moldova waxay sheegeen inay qabteen shabakad laga soo abaabulay dalka Ruushka, doonayena inay mudaharaadyo waaweyn ka kiciyaan dalka. Horeyna maalinimadii shalay dowladda Maraykanku waxa uu sheegtay Ruushku inuu ku mashquulsan yahay inuu Jamhuuriyadda Moldova dowladda ka rido, halkaana ka dhiso dowlad isaga taabacsan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 383aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laagtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabscribe, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.